Haddaad sidaa doonta ugu hadasho, haddaad gedgedisood istiraahdo wax gedgedi ha kula gadooma ama aada guulaysatide, waxaa meesha yaalla lamaha geed sare ku yaal, haddii midba geesu baxo, gantadaa u aruursaniyo guntay ka midaysan yihiin. Lamaha geed sare ku yaal,
Haddii midba geesu baxo,
haddii midba geesu baxo,
gantada u aroorsaniyo,
gantadaa u aruursaniyo
intay ka midaysan
guntay ka midaysan yihiin. Mar haddii lasoo qaatay taajkii qurxoonaa ee madowga iyo cadka isugu jiray oo ay boqorada wadamada caalamka ee boqortooye ahaan u dhisan ay isticmaalaan, xaaladdu ma sahlana. Ducadii la ajiibay, Malyuun Maanka dhowaan Maraykanka ayay u socdaalaysaa. Tan dhiman oo isu soo laabashadana waa loo ducaynayaa iyaguna in Ilaahay uu dib isugu soo celiyo. Iyo caddaynta iyadoo leh waxaan u socdaa Maraykanka. Asalaamu calaykum daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaa, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaal xiise gaara wato oo anigu i farxad geliyey, idinkuna aan isleeyahay wuu idin farxad gelin doonaa. Waxa uu ku saabsan yahay Malyuun Maanka oo carabka ku adkaysay inay dhowaan u socdaalayso cariga iyo wadanka Maraykanka. Hadda Maraykanka aadistiisa markii aan halkaa soo dhigo, yaa joogoo loo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marar badan ayaa lasoo qaatay Malyuun Maanka waa ay safraysaa, ereyo qaldan ayaa saan saan laisugu adeegsaday, gabadhan madaxa ninkan uu ka dhunkanayo waa Malyuun Maanka oo nin kala guursatay. Sidaad doontaan baad uga hadasheen, laakiin gobtu dhaqankooda waa kan ay ku dhaqantay Malyuun Maanka oo aanay dheg jalaq u siinin cid walba oo ka hadlaysa sheekooyinkeeda, sababtoo ah waxay ogeyd inay qof caan u tahay, qof banaana u tahay, in laga hadlana ay mar weliba imaanayso, khaasatan markii laba qofood oo caan isla ah oo baro bulsha ku wada jiray oo fanaaniin wada ahaa oo artiska ka wada tirsanaa, iscalmaday, isguursaday, owlaad isu dhalay ay kala tagaan, qasab waay hadaladooda way imaanayaan. Sida wejiyadooda aad ka aragteenna, wax xumaana iyo inay ka xun yihiin waxa ka yeeryeeraya gadaashooda lagama dareemin marnaba. Malyuun Maanka oo caddaynayso in ay Maraykanka u socoto, Maraykanka unbay caddaysay, hadda meel kale ayaa loo rogin, laakiin tan kale way imaanaysaa. Inta aan Malyuun Maanka caddeynteeda aan halkan dig idiin soo siin, waxaan rabaa barnaamij qurux badan oo aan ka diyaarinay, islamarkaana ku saabsanaa duco aan iyaga u hibeynaynay iyo weliba ereyo macaan oo kaalimo sugaan horay aan ugu soo qaadanay, in aan in yar idinla wadaago. Laakiin sidaan hore idinkugu sheegay, midkii aan jeclaa baan ku dhufanaya. Waxa uu ahaa: daar weyn oo la bileeyey, ballaaran oo bilan, oon wax bidhaama lahayn, iyo ilays yaala banaanka, allowyo isku beego way isu baahan yihiin. Haddaba waxaad tusaale usoo qaadataa daarta weyn ee la bileeyey, ballaaran oo bilan, inay dhanka USA Maraykanka tahay, laakiin aan haysanin wax bidhaan ah, iyo ilays yaala banaanka oo ah halkaa iyo Muqdisho iyo Malyuun Maanka. Allow isku beego way isku baahan yihiin. Daartaasi weyn oo sida quruxda badan loo bilay oo loo sameeyey oo loo qurxiyey oo loo ballaariyey, laakiin nal iyo iftiin maysan haysan. Iftiinkii markii uu yimaado, daartu waxay noqonaysaa markaa daar boqortooyo. Daar weyn oo la bileeyey, ballaaran oo bilan, aan wax bidhaama lahayn, iyo ilays yaala banaanka, allow iyo isku beega way isu baahan yihiin. Bal aan idin xusuusiyey in yar oo ka mid ah ereyo macaan badan iyo waxyaaba aan iyaga maalin dhaweyta aan duco uga dalbay dhammaan inta daawatay muuqaalkaas, islamarkaana i duceeyeen, ducadiina Ilaahay uu ajiibay. Hal qayb unbay harsan tahay, qaybtaana ay soo dhammaan doonto insha Allah. Inta aan u gudbin kilibyadii ugu macaanaa ee markaa aan ka diyaariyey, waxaan rabaa mar walba oo Malyuun Maanka ereyo xanafle lagu tuuro oo si qaldan looga hadlo oo waxyaabo badan la sameeyo, maxay niyadda iyo maanka ku haysay? Maxaa niyadeedii ku jiray? Maxay islahayd? Maxay cogsanaysay? Waxaa la yidhi: buur ahow ama buur ku tiirsanow, buur ahow ama buur ku tiirsanow ayay Soomaalidu dhahdaa. Waxay ku tiirsanayd waata lamaha geed sare ku yaal, haddii midba geeso baxo, gantada u aruursan iyo guntay ka midaysan yihiin. Qadra Saliima ayaa horay u qaaday, Sharma iyo Malyuunna guntay ka midaysan yihiin ayaan leenahay. Bal markan aan u janjeera dhanka iyo ereyadii macaanaa. Waxaa inoo soo socda Malyuun Maanka oo iyadu afkeeda ka caddayn doonto inay halkaa u socdaalaysa insha Allah maalmaha soo aadan. Balse Ducooyinkii iyo macmacaankii, hibooyinkii, erayadii macaanaa iyo jacayl ii kaa qabtaa, adigu ii kaa khasbo.
Qasbo xubbigu ma qaboobaye, qumatima iila qaban.
Caawo Saxaaf waa romantic. Maxaa intaa ii dheer? Ruux hadduu budo keeno iyo biyo kii la yimaado, Allow iyo isku beego, way isku baahan yihiine.
Ruux hadduu budo keena iyo biyo kii la yimaado, Allow iyo isku beega, way isku baahan yihiin.
Badweyn roob ku da'aya baad ka soo bixin mayee, ban abaar lagu riiqay, Allow iyo isku beega, way isku baahan yihiine.
Badweyn roob ku da'ayaa baad ka soo bixin maayee, ban abaar lagu riiqay, Allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin.
Aqal banaan laga taagayoon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay, kuwan ayaa isku beego, way isku baahan yihiine.
Aqal bannaan laga taagayoon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay, kuwaana iyo isku beega, way isku baahan yihiin.
Daar weynoo la bileeyey, ballaaranoo bilan oon wax bidhaama lahayn iyo ilays yaala banaanka, Allow iyo isku beego, way isku baahan yihiine.
Daar weynoo la bineeyey, ballaadhanoo idan oo wax bidhaamo lahayn iyo ilays yaalla bannaan, Allow yaa way isku baahan yihiin.
Labadii isla barbaartee beerkana iska jeclaatee inay soo bandhigaan ka baqaya jacaylka, Allow iyo isku beego, way isku baahan yihiine.
Labadii isla barbaartee beerkana iska jeclaatay inay soo bandhigaanna ka baqaaya jacaylka.
Allow yaa isku beega, way isku baahan yihiin.
Intaa bay ahayd intii aan maalin dhaweyd kaga hadalnay. Alxamdulilah ayaan leenahay. Lain shakartum laaziidanakum. Ilaahay waan ku shukrinay inuu noo ziyaadiyo, kista dhimanna noo dhameeyo. Bal markan waxaan rabaa inaan idinla wadaago Malyuun Maanka oo ka sheekeynayso islamarkaana caddaynayso safarkeeda. Maalmahan safaradu aad bay u badan yihiin. Qurux Kudhiigla aad ee kasoo bilow Mariisho Canada aaday, Qurux Kudhiiglo UK aaday, Sharma Boy oo Maraykanka aaday, Malyuun Maanka oo ka daba baxdo aaday, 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 badatay. Ilaahay ha barakeeyo. Bal waa tan Malyuun Maanka oo wax walbo si cad u sheegayso.
Welcome to America.
Meeshii adahayd goorma la aadaa?
Adi 3 bil bas ay jooga, insha Allah waa baxa.
Kuu dhamaata?
Haa, way dhamaataa. Iga dibiyo.
Waa soo tahriibaa.
Ah, soo tahriibin, maya maya. Tahriib kale ma rabe. Sharcigaa haystaan.
Yaa?
Sharcigaa haystaan, maxaa u tahriibeen?
Maya, waa loo tahriibaa meesha u socota.
Maxaa soo
Sharciyadeeda laguma tago.
Sharcigina waa lagu tagaa, maxaa sharci weyn ma haysatido?
Maya, maya, maya. Laakiin adaa soo booqanaya halkaan
Maasha Allah. Bas warkaa ku dhan. Anaa kuu imaanayo.
Iiga waran nuunaha ayagii, wiilka iyagii yaraa.
Waa uu fiican yahay.
Seeya?
Aad u fiican yahay, maasha Allah.
Xamara?
Aad u fiican. Xamara uga soo taga, haa. Welcome to America. Sas may leedahay?
Tooyinka waa raabtigaa ducadiisa.
Raabtiga waa bismillah, maanta dhanaa ducaynaye.
Haye, maxay ku siiyeen walaalay?
Maxay ku siiyeen? Maxaad soo uma tegin haddeer kama imaan.
Haa, Hargeysa.
Hargeysa intaan tagaa waxaa u maleeyo Maraykan inaa joogo. Yaab.
Wallah.
Wallaahi Hargeysa qabow, Hargeysa qabow ka dhacaa. Ilaahayow hadduu Nairobi ka dhacay indhaha iga tuuraa ku dhac. Waa qabow ka dhacay, waa yaabaysaa.
Hargeysa.
Haa, qabow zaa'idaa ka dhacaya. Ooyaasha ugu tegay, abtiyaasha weligay aana arkinaan soo arko.
Adiga ku kalsoonaaday qof khayra kadibna adiga ku
Aada ugu mahad celinaya, waxayna leeyahay yaa barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabad Ilaahay korkiina ha ka dhigo. Saa u dhantihiinba insha Allah jannatul firdowsa dalaq.
Waan ka xumaa.
Anaa suuroonaya raabtiga u ducaynaa, ka waran ma ogi meelaa suuraha ka keenay, ka waran adi.
Laakiin awoodda haddii xad
Anaa ku hayso ilaahay waxaan ka baryay abtiyaasha inuu Ilaahay jannada ii geeyo habaryarahe. Anaa ku haaya oo suuroonayo, haba dhinac isku dhigooy, aan u ducaynaya, ka war.
Kama guuleysan karo midaa ogow. Okay, way anaga.
Waxaas camal weligii ma aragteen? Sas camal weligii ma u ducayseen?
Codaynta beri inoo noqonaysaa, sideed u aragtaa?
Kista suuraha Cabdinaasir ay igu daartaa maleyna, ciddeena suuro ma yaqaanaan.
Yaa weliga adoo suuraanay raabtigaa uma bixayso. Ilaahayow rabbi ow raabtigee, Ilaahayow raabtigee madaxooda kor ka dhig, Ilaahayow jannada gee raabtigee.
Wejigee noloshaada ku sawirtay.
Suurahaas raabtigee le ugu ducaynayaa. Ka waramahe yaa wax ka dhaha weligaa suuro dartooda raabtigaa ugu ducaysa. Suuro adoo suuro indhaha ka siinayo saan adoo u seexseexanayo ma u ducaysa?
Midaan maaha jawaabta. Dagaalyahanka ugu dambeeya anigaa soo helayo.
Laandheeranimo.
Sidaas dhihin ayaa kuu roon.
Aan ku dhahay.
Niwiko ma jecla faraha in loola soo galo howshaan.
Malyuun intaa bay sheegtay oo shaacisay oo ay tiri, oo dabcan aan isleeyahay caddeyn idinkugu filan. Haddii wax kale uu jiro, isbeddel u yimaadana, gadaal ay iyadu afkeeda sida markaan ay u caddaysaba ay u caddayn doonto. Barnaamijkayga waxaan kusoo xirayaa: markii aan bacleelaba gabarwadaa bireeqaysay iyo barbar joogta maan tegin, raggu waa wax baasoo.
Barbar joogta maan tegin, raggu waa waxa baaso damac lagu baliyo.
Samaboobin socodkoo salaan kuma bareerin.
Salaan kuma bareerin.
Bilan aragtideeda iyo soolamaan basaasimo ayuu leeyahay Daahir Gacdhe. Isaga ayaa muuqaalkan ugu dambeeyo. Waxa uu ku saabsanaa boqorka waayihii dambe raabka Soomaalidu qabsaday, internationalkana gaarsiiyey, iyo welida boqorada aan iyaduna ka dhicin Malyuun Maanka oo mar dhow is arki doono, mar dhow is arki doono. Is aragtidii kadib ayaa waxaa dhici doona insha Allah wixii aan wada rajaynayn. Inta ayaan muuqaalkan kusoo afmeerayaa. Mar kale waxaan leeyahay u duceeya inta u dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro labadooduba, iyo qof walbo Soomaali muslin ah in sida uu jecel yahay oo wanaaga niyadiisa ku jirana Allah uu yeelo. Dib intaynu mid lacayn muuqaalka noocan oo kale aan ugu kulmi doono oo farxadiisa wato, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiino.